Aamiinow bax, Aamiinow saar, Aamiinow saar. Waa boodayaa, daaqad waa ii furanta. Isay juudaan yihiin. Walaalkay ila dhashay Cabdijibaar baa juudaana. Haa, haya waaya, ha soo gelin. Joog, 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 haddaad rabtina joog, joog, joog. Waan ii jeedaaye, joog. Waa inay cuntaan baa rabtaan, adduunka hortiisa igu cuntaan aniga. Ayaa dumaashi, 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 baxa guriga ka baxa. Dumaashi, guriga ka baxa. Walaalkay Qaalib waa juudaan. Barni Cumar Tilla ayagaa dilay. Walaalkood Xadiftaax ayagaa dilay. Walaalkood Xadiftaax way sacrifice gareeyeen. War hooyadood way dileen. War ii duuba. War anna waa lay dilayaa. War Ikraan Cumar Tille walaashay, war Ikraanay badbaadi, war Ikraanay badbaadi, war Ikraanay badbaadi. Daaqadaan ka boodayaa. Aamiinow bax, Aamiinow saar, Aamiinow saar. Waa boodayaa, daaqad waa ii furanta, way ii furantahay. Waa boodayaa, wallaahi way ii furantahay. Wallaahi Aamiinow juudaan baa tihiin, way ii furan tahay daaqaddu. Okay, jooga, jooga. Okay, jooga. Furaha, fura kalay ku furayaan, fura kalay ku furayaan. Jooga. Booliska waa juudaan. Baxa haddaad rabtaan. Waxa daaqadaan ka baxayaa. Aamiin Muuse iyo Qaalib waa juudaan, waa juudaan. Saqdhaxay wax cunayaan, saqdhaxay wax cunayaan. Qolbay igu soo xirteen, aabbahay bay cuneen, ayagii oo dhan baa is cunay. Waxoo dhan way soog yihiin. Ninkii la soo diray Xasan wuu og yahay, Xasan wuu og yahay. Ninkii reer Mahadoo la soo diray wuu og yahay Xasan. War kulli way is og yihiin, war kulli way is og yihiin. War DJ Subeerow, war DJ Subeerow, war triangalkow, war triangalkow i badbaadiya, war triangalkow i badbaadiya. Okay, idhaafa Qaalib, idhaaf Qaalib, idhaaf.
Horta dhimay aad baa idiin salaamayaa. Waxaan rabaa barnaamijkii walaalkii Omar wax yar inaan ka taabto oo saa u badeen. Horta waan arkay saaka, markaan soo kacay waan arkay, waana ka naxay ninkaa walaalkayga ah. Haddana waxaan ogahay arrintaas in ay mataqaanaa dhammaanayso oo ay meel fiican kusoo dhammaanayso. Qofka walaalka ah waxaa lagu yaqaanaa xaaladaas oo kale markay ku qabsato, hadduusan kaa agdhoweyn uu kaa hadlayo, kan keliya dhahaa ninkaa walaalkeena Ilaahay caafiyo una soo duceeya. Intaas wixii ka badan waa dad views raadinaya. Dad badan baa dhahayo uu xanuunsan yahay oo xanuun hebel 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 la dhaho qabaa. Dad badan baa dhahayo mataqaanaa waa la sixray. Kuwa waxay ku leeyihiin dadkaas uu ka tirsan yahay, intuu ka tirsan yahay. Marka xaaladiisa waxaa ka sheekeyn kara qofka shaqsi ahaan ee ugu dhacday waxyaabahaas oo kale, ama qof ka ag dhow qofka ee arrintaa qabsatay. Inta dadka ag joogtay ee ka ag dhoweed arrintaa markii walaalkay qabsanaysay, qof kasoo hadlay ma jiro. Hadda waxaa ka hadlayo dhammaan waa dadaan goob joog ahayn. Qof walbana malihiisa iyo wax si u maleynaya buu ka hadlayaa, ayagoo aan dhehayni saas baan u maleynaynaa, laakiin dhahaya saasaa ku dhacday. Marka waad iska dareemaysaa viewska mar walba qofkii suuqa haysta uu u shidan yahay. Marka idinka keliya waxaad tiraahdaan qofkii ninkaa walaalnimo mataqaanaa u qadarinayo oo ka naxayo, haddaa kasoo hadlaysid, Ilaahay walaalkeen ha caafiyo una soo duceeyay. Intaas wixii ka badan waa istusnimo iyo views. Aad baa idin salaamaya. Insha Allah walaalkeena wuu caafimaadaya.
Soomaalida ahaa way dhaceen, laakiin walaalkii saaxiibkii dayacaad u fara badan baa ka muuqday. Waxaana qaladkaa saaraya dadkii aagga ugu dhowaa Soomaalida ahaa, saaxiib lahaa, ehel lahaa, friend lahaa. Dadkaasi mas-uuliyad darro weyn baa ka muuqatay meeshaas. Dayacaad u fara badan buu walaalkay mutay. Qofku wax dhici karaa, qofku wuu xanuunsan karaa, laakiin dayacu waa another case. Saaxiibkay Omar ayaamahan annagu aad baanu isu wareysanayoo ayaamaha baawshan waa soo waday si khaasaan bareefada markaan u sheekaysano, xataa wuxuu igu lahaa.
Nin waa taagan tahay Faysalow, waa lagu sixray, waa taagan tahay, nin sahlan baa tahay, waa lagu tahay. Warga tag baan kuri niyo, aniga filinka hela imaanay. Heer aakhirkii wuxuu gaaray video soo duubo uu yidhaahdo Faysal Xawaase 3 sano waa taagan yahay. Wax commentiya kama bixin, wax jawaaba kama bixin, waan ka aamus. Wax yacni ma sii raacin oo ma fahamtay, wax jawaab celina kama aanan celin. Anyway, hadda alay xaal dadka asxaabta ah ee walaalaha ee saaxiibada la faamilka le waxaan ka codsanayaa xorriyad fara badan yaa la siin qof markuu heerkaas oo kaleeto gaaro. Hadda dayac baa dhacay, dayac dambe yuusan dhicin. Intaasaan idinkula dardaarmaya. Cumar xorriyad fara badan ha siinina ilaa intuu caafimaad ka noqonaya. Ilaahay subxaana watacaala ana caafimaad baan u rajeynaya biidni illahi alkariim.